Sheekh Mustafe maanta haddii Somaliland laga naco, meel buu boqor ka noqonaya. Sheekh Kaariye iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebelba waa la xiree, maxaa Sheekh Mustafe loo xiri waayey? Waxaan rabaa marka inaan sababta kuu sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey isku soo noqod aragti wanaagsan oo qiimo iyo qaaya badan. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Tan iyo bishii Disembar 2025-kii aan soo dhaafnay ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo, waxay inta badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kaaga hor imaadaan ay hadal hayaan aqoonsigii Somaliland ay Yuhuuddu u aqoonsatay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sababta loo qiimeynayo oo loo daneynayo in muddo bil iyo ka badan Somaliland hadalhaynteedu baraha bulshada u qabsato, ma isweydiisay oo sababteeda ma taqaanaa? Waan rajeynayaa haddii caqligaaga uu joogo oo maskixiyan u caafimaad qabto in aad dareemi karto sababta loo hadalhayo tan iyo maalintii Yuhuudda ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo in la hadalhayo. Waad dareemi kartaa haddii maskax fadhida aad wax ku akhriso sababta iyo danta keentay, waa la dareemi karaa. Waaya, isjidjiid badan kadib, culimaa udiin badan oo reer Somaliland ah oo Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha Somaliland aad iyo aad sida oola duubnaa, laakiin koonfurta iyo meelo kale oo culimaa udiin kale oo Soomaalida ay joogaan inta badan ay hadalhayntooda sugayeen labadaa wadaad ee idiin muuqda, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, ayaa la wada sugayay. Macnaha culimada kale ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire la duubnaa waxaa la yidhi saameyn badan bulshada kale kuma aanay lahayn hadaladoodu. Macnaha inay yidhahdaan annaga Yuhuudda macaamilka aan la galnay waa mid adduunyo, waa mid siyaasadeed, mid diin ma aha, mid inta ma aha, mid dhaqan ma aha. Hadaladoodu saameyn buuxda bulshada dhexdeeda kuma aanay lahayn. Waa sida xaqiiqdu ay tahay mugto. Waxaa la sugayey Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir, ilaan koonfurta waa tii laga soo lahaa labadaa wadaad waa inay hadlaan. Alcaaqil yafhamu alishaara. Xaaladdii markay degtay oo buuqii uu degay iyo calankii la ordayey iyo arrintan markay degtay kadib, Sheekh Mustafe hadal kooban unbuu reer Somaliland ku yidhi. Tusaale ahaan unbuu u soo qaatay, bal ka warrama Berberi iyo Burco iyo Hargeyso oo inta laydinka qaxiyey cid kale la soo dejiyey, oo ciddii la soo dejiyey dad kale ay dhihi lahaayeen ayagaa iska leh. Tusaale unbuu keenay. Waxa dhacay oo wadaadkaa ku dhacay waa la wada ogaa. Isagii Sheekh Dirir badda ha kala reebin. Haa, Soomaaliya idinka soo masruufa, wadamo gaala idinkuba tigtaan, baasabor intaad haysataa, intaad ka baxday, intaad ka baxday. Wallaahi Sheekh Mustafe, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Sheekh Mustafe iska daa Soomaali inteeda kale ama dhul Soomaaliyeed oo kale iska dhaaf, waddankan aan joogno hadduu yidhahdo waa idiin soo guura, waa soo degaa, fadhiga la wada kacaya. Sheekh Mustafe waa hanti qaran xaqiiqatan. Sheekh Mustafe waa hanti qaran. Madaxda Somaliland Muuse Biixi baa horey u sheegay oo yidhi ninka keliya ee gacanta i qaban kara oo i qabsan kara maanta waa ninka halkaa fadhiya ee Sheekh Mustafe la yidhahdo. Ilaa iyo intii aan jabhadeynayna SNM ee buuqa aan wadnay gacantuu naga hayay. Ninka iigu dhow maanta culimo oo gacanta i qaban karo waa ninka aad arkaysaan ee Sheekh Mustafa la yidhahdo. Waaya, haddaba marka meelaha lagaga faa'iidaysanayo ee shacabka reer Somaliland ahaan idinka laidinkaga faa'iidaysanayo waxa waaye in markii idinku aad buuq ku furtaan, markaad wadaadka buuq ku furtaan, meel kale ayaa laga soo dhaweynayaa. Waxyaalaha laidinkaga faa'iidaysanayo oo macnaha waxa waaye maanta libinta laidinkaga helaya waxaa ka mid ah markaa Sheekh Mustafe iyo culimada lama taabtaanka ah waa nabaro caadi, nabaro la taabtoo kale waa damqasha waaye. Sheekh Mustafe iyo ragga culimada ee maanta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magacyada aan ognahay iyo qiimaha iyo qiimka ay ku leeyihiin la wada ogyahay, dad qof caqliga uu saaxiibka uu dareemi karo, maalinta la tataabto waa meelaha keliya ee laydinka soo wariri karo. Sawirkaa iyo muuqaalkaad arkaysaan, rag badan oo wasiirre ah qaarkood iyo madax ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ayaa beejashkooda ku soo wada camirtay iyagoo cimaamadda ku xirtay oo ay leeyihiin: "Sheekh, raalli ahow, haddii xagga lagaa soo naco ama lagaala dagaalamo, annaga ayaa laba gacmood kugu qaadanayne, sheekh raalli ahow." Waa cimaamad madaxa loo saaraa sheekh. Waxyaalaha waxa waa marka idinka dhexdiina la doonayo in idinkaga faa'iidaysto waa marka dadka ilaydka ah oo lama taabtaanka ah ee bu'da ummadda Soomaaliyeed ah ee maanta macnaha waxa waye dee dadkii ummadda Soomaaliyeed laga dhex fiirsanayay ah, inaad idinkuna isku tataabataan ama aad magacyo kale u bixisaan ama maanta aad cambaaraysaan ama maanta sida la sheegay loo hanjabo. Aniga kama warqabo, laakiin baraha bulshada inta badan waxaa lagu soo qorayay in macnaha waxa weeyaan loo yeeray, in loo yeeray ayaa xataa lagu soo qorayay. Marka waxyaalaha laidinkaga faa'iidaysanaya marka waxaa ka mid ah oo Somaliland dhexdeeda dad isu haysta inay yihiin aqoon-yahano laakiin eber ah, wada eber ah. Waxaa ka mid ah in maanta la isu adeegsado culimadii reer Somaliland dhexdooda la isku adeegsado oo la yidhahdo: "Sheekhanba waa la xiraye, kan sababta loo xiri waayo waa laandheero oo waa ree hebel." Meesha fiiriya, nabarka iyo bu'da meesha ay taalla fiiriya. Waa meelaha ay ugu darantay ee xamaasadda keeni kara. Ha annagaba sheekh annagii waa la xiraye, markii uu hadlay oo qadiyadan Somaliland iyo Yahuudda ka hadlay waa la xiraye, sababta Sheekh Mustafe oo arrimaha uu taabtay ay yihiin macnaha waxa weeye nabaro caadi ah, sababta looga hadli waayo ama loo xiri waayo maxay tahay? Waa meelaha la idinka soo gelaya ee dulduleelada, meelaha noocaas oo kale. Waxaa la doonayaa mare intaa qaataan inay saa isaga gelgelisaan oo duleelada noocaas oo kale ah si aanay banaanka ugu soo bixin. Macnaha waxa weeyaan waxyaalaha dhexdiina ah iyo dad isu haysta inay yihiin aqoon-yahano laakiin waxba aysan ku dhex jirin, waxba aysan ku dhex jirin. Marka Sheekh Mustafa iyo culimada la midka ah waa lama taabtaan. Ugu dambeyn, muddo isbuuc kadib, jimcadii hadda shalay ahayd aan soo dhaafnay, jimcadii ka horreysay 7 maalmood baa meeg inta loo qaatay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun meel walba loo rogay. Mishaar buu qaataa, dowladda Soomaaliya biilisa. Nairobi buu sanadkii hal mar tegaa, halkaasuu lacag mishaarada ka soo qaataa, lacagaa usoo wada dhaca, caruurtiisu sahan weeyaan, asagaba wadan gaaluu baasboorkeeda haystaa, xilliguu doonuu safara. Dalkan markii loo soo halgamayey oo loo soo dhimanayey oo mujaahidiintu ay usoo, waa Maxamed Kaahiniya iyo Muuse Biixi, mujaahidiinta markay usoo halgamayeen iyagu way shaqaysanayeen, laakiin markii wadankan maanta nabadgelyo ay ku seexan karaan la soo gaarsiiyey oo heerkaa maanta la keenay wadanka, inay maanta buuq nagu dhex furaan waa waxaan loo dulqaadan karin. Waa inay deegaanka ka guuraan, waa inay meesha war. Wallahi Sheekh Mustafa hadduu wadanka ka soo guuro, cid kastaa u baahan, cid kastaa u baahan. Maanta Sheekh Mustafa masaajid uu wacdi ka akhrinayo nasiib lagu tagaa lalayahay leela nimcadu markay ku agtaa lama dareemi kartid, mogta. Dadka noocaas oo kale ah waa inaad il gooni isaga qabataan, il gooni ah waa inaad isaga qabataan. Qadiyadiinu waa halkeeda, qadiyadiinu waa halkeeda. Dadka lama taabtaanka ana arrintoodu waa halkeeda. Soo marka yaan laidinkaga faa'iidaysanin Sheekh hebelba markuu hadla waa la xiraye, Sheekh Mustafa markuu hadlay maxaa loo xiri waaye? Yaanan caqliyadiina meel kale loo leexinin. Jihadiinu halkay ahayd, haddiiba go-aanka aa qaadateen, jihadiinu halkay ahayd ilaa gorgortan dambe uu ka imaanayo. War hadda misfaane aad iyo aad. Ugu dambeyn, 7 beri kadib aflagaade iyo caay iyo dhaleeceyn loo geystay Sheekh Mustafe, iskama un waalin, ma uusan iska waalin. 7 beri oo meeg meel kasta a loo qaatay, TikTok daaqad ha sheegin, muuqaalo lasoo duubay ha sheegin, magaalada Hargeysa shir lagu qabta ha sheegin, wareysyo la bixiye ha sheegin, intaas meeg inta loo qaatay sheekha waxaana la dhihin ma laha. Jawaabtu shalay uu bixiyey waxay ahayd: haddii dadka jaahiliintu ay aamusi lahaayeen, muranba ma aanu dhici lahayn, cid murantoo isku buuqda lamaba arki lahayn haddii dadka jaahiliintu ay aamusi lahaayeen oo aanay hadli lahayn. Waa jawaab kooban oo qof kasta oo caqliyadiisu miisaamanta fadhido uu ku qanci karo. Wax soo marka waxaa idinkula dardaarmayaa, meelaha bu'da ee laydinka soo weerari karo oo laydinka kala dhantaali karo ayay ka mid tahay dadka lama taabtaanka ah. Maanta magaaladii Hargeysa in lagu dhaxaayo Sheekh Mustafe iyo culimada qaarkood dadka aad haysataan, wallaahi waa waxyaalaha aad ummadda kale dheertihiin bay ka mid tahay. Laakiin nimcadu markay ku agtaal ma dareemi kartaan. Sheekh Mustafe iyo dadka la midka ah waxay waa haybadaha aad ummadaha kale dheertihiin. Wa aan xaqiiqda idiin sheegaya. Marka ha isku tataabanina, ha isku tataabanina. Waayahay, intaa marka qodobka ii weheliya oo aan rabay inaan idinla wadaago waxa waaye.
Waxaan ogeyn Somaliland in magacii inta laga bedelay magac kale loo bixiyey. Hadalka aad u dhegeyso, magaca inta laga bedelay baa magac kale loo bixiyey. At the same time waxaa la doonayaa in laidin soo dhoweeyo. Muuqaalkan kaga xigaan idinkugula wadaagi doonaaye, intaan si isla sii gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.